Tan iyo intii uu isbeddelka ku yimi maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana marka ay dib u habeyn lagu sameeyey xisbiga talada haya, waxaa magaalada Jigjiga laga dareemayaa isbeddello aan hore loo arag. Waxaa magaalada ka qabsoomay shirar kala duwan oo noocooda oo kale hore mamnuuc u ahaa. Waxaa laga jeediyey hadallo aad u adag oo kuwii hore ka duwan. Isbedelada dhacay waxaa ka mid ah shir weyn oo aqoon-yahanada deegaanku ay iskugu yimaadeen oo ka dhacay magaalada Jigjiga, kaas oo ay kasoo qayb galeen xubno sarsare oo ka mid ah maamulka. Shirkan oo wixii lagaga hadlay iyo qodobadii ka soo baxay si toosa looga baahiyey warbaahinta ayaa waxaa qodobadii lagu heshiiyey shirka ka hor akhriyey weriye Buurgaabo oo ka mid ah weriyaashii caanka ahaa, balse muddo u xirnaa maamulka. Wuxuuna yidhi: "Waxaan soo jeedinayaa in sharciga la hor keeno dadkii ka dambeeyey burburinta xarumaha diinta, maadaama dhibaatooyinka dhacay ay sabab u tahay maamul xumadii ka soo jirtay deegaanka. Waxaan soo jeedinayaa in ciidanku ay noqdaan dad aqoon leh oo bulshada kalsoonideeda haysta." Shirka ayaa waxaa xitaa lagaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin Liyu Boolisku. Waxaanu Buurgaabo shirka ka yidhi: "Waxaan aaminsanahay in ciidanka Liyu Boolisku ay yihiin ciidan dowladeed oo aysan ahayn ciidan uu shakhsi leeyahay. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqayaa inay xasillooni ku soo dabaalaan." Hadalladan waa kuwa aada uga duwanaa kuwii hore ee looga bartay madaxda deegaanka iyo dadka ku sugan gudaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, stuudioga magaalada Burco.